Jaaliyadda Soomaalida dalka Norway ayaa bilowday ururin dhaqaale oo lagu caawinayo walaalada Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Kulan baaq wargelin jaaliyadda ayaa lagu qabtay magaalada Oslo, waxaana isugu yimi guddida masaajidada Soomaalida ee dalkaasi Norway, guddida masiibooyinka Soomaalida ee hay-adda Xanaano lagu ururinayo dhaqaalaha. Odayaal iyo dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Gedo waxay isla qaateen in si isku mid ah loogu soo jeesto dhaqaale ururinta.
Salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Norway. Galabta oo bishu ay tahay 19-kii bishii May 2020-ka, waxaan halkaan maanta isugu nimid annagoo ah guddiga gurmadka ee jaaliyadda Norway, guddiga gurmadka masiibooyinka jaaliyadda Norway. Halkan waxaan isugu nimid galabta inaan u howlgalno oo aan u aruurino dhaqaalihii aan aruurin jirnay gobolka Gedo, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed ee reer Norway, waa gacan furan yihiin, waa maxay tahay, waa dad daacad ah, waa dad dadkooda jecel. Sidii sadaqada ay ula bixin jireen, xilliyo adag baan ku jirnaa. Waxaan doonaynaa inaad walaalaheen aad u istaagtaan oo guryaha laydinkugu imaan doono, tagaasida laydinkugu imaan doono, dariiqyada, dukaamada, ganacsatada, dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa si walaaltinimo leh, raxmad leh, dadnimo leh, ehelnimo leh inaad usoo caawisaan, insha Allah. Wada shaqeyn wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Norway. Halkan waxaanu u fadhinaa gurmad annagoo ah gurmadkii masiibooyinka ee aada uga barateen inaanu mar walba idiin soo gudbino dhacdooyinka xanuunka leh ee dalkeennii ka dhaca. Sidaad la socotaan, fatahaad baa jirta gobolka Gedo oo dadna ku dhintay, dadna ku barakaceen, dhibaato weyna ay ka taagan tahay. Sidii aad caadada inoo ahayd ee aynu isu kaashan jirnay, waxaynu iska kaashanaynaa arrintaa. Qof kasta oo reer Norweya oo doonaya inuu sidii caadada ahayd uu walaaladooda caawiyo, inuu sidii dhulki meeshii lacagta aynu ku bixin jirnay ee Xanaano, hay-addii Xanaano Vipps-keeduna halkan aad ku arki doontaan iyo akawnadeeda, inuu ku soo shubo. Gobolada iyo degmooyinka dalka Norway Soomaalida joogta waxaan ka codsanayaa inay isgaadhsiiyaan caawimada walaaladeen. Ha la dadaalo, ha la isgaadhsiiyo, ha loo gurmado walaalaheenna Gedo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Xaqal ciidkii ka dhiga, waxaad farxaddii aad ka farxinayseen dadka ka dhiga.
Walaalayaal, maantay meeshan waxaa isugu yimid guddiga gurmadka masiibooyinka ee Norway iyo odayaasha, halkaasoo ay go-aan ku gaareen inay maaragtay la qaybsadaan dadkooda ku dhibaataysan meelaha webigu ka fatahay ee gobolka Gedo, ayna wax u aruuriyaan ummadda Soomaaliyeedna ay wax ka aruuriyaan. Soomaali baana Soomaali wax tarta, Soomaali baa Soomaali wax siisa, Soomaali baa isu Soomaaliya. Marka waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway, sidii ay u ahaan jirtay gurmadka ay isugu gurman jireen, haddii ay xabaal tahay, haddii ay xoolo tahay, haddii ay daad tahay, haddii ay tahay masiibo dhacda, inay ugu gurmadaan dhibta ka taagan maanta dalkooda gobolka Gedo.
Bismillah, wasalaatu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Khaasatan waxaan aada u salaamayaa walaalaha maraakiista Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Waxaa halkan maanta kusoo gabagaboobay shir ah in wax loogu ururiyo walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibta ay soo gaadhay ee gobolka Gedo.